Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa goordhow waxay gudaha u galeen qasriga looga arrimiya dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo raacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa socdaal ku soo maray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada mashquulka badan ee la yidhaahdo Maka Almukarama, iyadoo inta badan ay xiran yihiin wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Gaadiid fara badan oo mid ka mid a ay saaran yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay inay hadda gudaha u galeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu soo wareejiyey dhammaan xarumaha kala duwan ee madaxtooyada oo ay ku jirto safaaradda Itoobiya ay ku dhex leedahay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kulan la leh ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana la filayaa in laga wada hadlo qodobo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada dowladood sidii dib loogu soo celin lahaa iyo warka ku saabsan howlgalka kumeelgaarka ah ee cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddo soo taagnaa, laakiin dowladda Turkiga ayaa soo afmeertay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer tegay dalka Itoobiya. Haddana waxaa dalka lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sanad ka hor madaxtooyada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda laga abaabulay banaanbax lagu diidan yahay faragelinta Itoobiya. Ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo la xiray dhammaan wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda, waxaana shacabka loo diiday inay isticmaalaan gaadiidka, iyadoo shacabku ay maalayaan cagahooda si ay u gaaraan goobahooda shaqo.
Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamuud oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa Columbus kusoo bandhigay buuggiisa Macalinkeen Allow Kaal, kaasoo ka hadlaya sooyaalka waxbarashada Soomaalida, islamarkaana laga dheehan karo in waxyaabo badan laga faa-iidi karo, gaar ahaana dadka waxbarta, kuwa aan waxbaran iyo weliba dadka jecel akhriska bugaagta. Inta badan waxa uu diiradda saaray ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo meelaha loo baahan yahay in waxbarashada laga eego, ayada oo hay-adaha qaarkood waxbarashada ku shuqul kale aan lagu kadsoomin. Inta badan dadkii kasoo qayb galay daahfurka buuggan oo lagu soo bandhigay magaalada Columbus, Ohio, ayaa ku tilmaamay wasiirka inuu yahay nin khibrad dheer u leh hanaanka waxbarashada Soomaaliya, maadaama uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada waxna kusoo bartay dalka Soomaaliya.
Manhajkay isticmaali jireen, sidaan wada ognahay, manhajyada badana waa implicit iyo explicit oo u shaqeeya. Macnaha implicit iyo explicitka waa mathalan haddii la rabo in la baro ardayga xisaab oo kaleeto oo la yidhaaho waxaan baraynaa xisaab, hal hal ku dar waa labo, taas waxa waaye xisaab un waaye. Laakiin markaad rabto inaad ardayga wax kale u zaa'idisto ama aad wax kala barto, manhajkaas waxaad ku soo dhex qarinaysaa waxa loo yaqaan the implicit aspect of the manhajka. Mithaal yar haddii aan idin siiyo, waa ardaygii waxaad bartay oo kaleeto $3 aad jeebka kugugu jiro ama aad haysataa, qof maskiin aad aragtay, doolaraad ka siisay, saddexdaas doolar labaa kuu soo hartay. Marka ardaygaas xisaabna waad bartay, laakiin wax ziyaadaad bartay oo xisaabtii ka sii badan oo ah sadaqadii aad bartay, inuu qof kale wax siiyaad bartay, intaasoo dhan aad bartay. Marka badanaa manaahijta oo church baseka ahaa ama kiniisad ay wadeen, si qarsoonoo dadban ayay ardayda waxyaalo kalena u bari jireen. Ma aniga hadda mithaalkan idin siinay dhinaca fiican uu ahaa, laakiin iyagaas waxay bari jireen also mid qarsoon oo ah in qalbiga qofka la rogo.
Buuggan oo loogu magacdaray Macalinkeen Allow Kaal, waxaa weeyaan koley Macalinkeen Allow Kaal waa oraah caan ah. Aniga markaan shaqsi iska hadla qadar ahaan, macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal, nin kastaba allow kaal yaan kusoo koray. Waan ku faraxsanahay buuggan inuu af Soomaaliya ku qoran yahay oo jiilalka dadka Soomaaliyeed oo af Soomaaliga akhriya meel kasta oo iska joogaan adduunyada inay buuggan ka faa'iidaysan doonaan. Ma aanan akhrin buugga weli, laakiin waxaan aad u rajaynayaa in buuggan lagu koobay ama lagu diiwaangeliyey marxaladaha ee soo martay waxbarashada Soomaaliya.
Waxay odhan jireen literacyga ama heerka aqooneed ee ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba waa 35. Marba nambar bay noo sheegi jireen, kumaanay dari jirin culuumta diiniga, luqada Carabiga ah. Marka arday iyaga oo Qur-aankii garanaya, axaadiistii garanaya, siirada Rasul xasam garanaya, luqada Carabiga akhriyi karo, qori karo, xisaabta yaqaana, kadib baa iskuulka la keeni jiray. Marka aqoonta hore maanay xisaabin jirin oo qof jaahili ka soo qaadi jireen. Marka isagoo cutubka koowaad qoruhu wuxuu ka dhigay Doctor Cabdinuur Aqoontii dadbanayd ee tii culumta diiniga ahayd.
Jiilal badan waxaa jira mataqaana aan ka warqabin sooyaalka waxbarashada Soomaaliya oo muhiim ay tahay inay ogaadaan mataqaana haddii akhri karaan af Soomaaliya. Kulli buug af Soomaaliya ku qoran yahay, inkastoo mataqaana dadka jiilalka jooga ee qurbaha, inkastoo aysan macnaha Soomaaliya aqoon, laakiin dadka waalidiinta inay akhriyaan buugta, uga sheekeeyaan carruurtooda, ayna fahmaan waxbarashada meesha ka timid iyo meesha ay joogto.
Sidaan ognahay dee afafku af ahaan way u dhintaan, way u daciifaan, way u tabardareeyaan. Waxay ku noolaadaan oo ku xoogaystaan waa markii dadka wax garanaya, aqoon-yahanka bulshadaasi ay wax ku qoraan, dadku markay akhriyaan oo ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay buuggaas laga faa'iidaysto, ha la akhriyo. Taariikhdii Soomaaliya waxbarashadeeda ayaa ku qoran, tii diinta, tii dhaqanka hore, tii formalka ahayd oo ilaa iyo xilligii gumaystaha, tii xilligii intii dowladda lahaa 60kii laga soo bilaabo, iyo middan hadda inta burburku uu jiray.
Runtii waxaan mahadcelin ka bixinayaa dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan oo runtii caawa warbixino ku saabsan taariikhdii waxbarashada dalka iyo sooyaalkii lasoo maray waxbarashada dalka intaan dowladnimada la helin ka hor, waxbarashadii islaamiga ahayd ee diinta islaamka iyo qur-aanka, waxbarashadii maadiga ahayd ee iskuuladii maaragtay dowliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa, waxbarashadii inta dalku burburay oo ay daladaha waxbarashada iyo dadkii is abaabulay ay wadeen, iyo waxbarashada maanta oo Soomaaliya ay dowladdii saddexaad, Third Republic, ay ka wado waxbarashada dalka. Waxaan ka hadalnay horumarkii la gaaray, waxaan ka hadalnay doorka waxbarashada ay kasoo qaadatay horumarka dalka, waxaan ka hadalnay maaragtay culeysyada ka jira maanta waxbarashada iyo qaabkii loo xalin lahaa. Runtii waxaad moodaa in aada diirada loo saaray muhiimadda uu leeyahay barashada af Soomaaliga. Runtii buugga Macalinkeen Allow Kaal oo runtii ku qoran af Soomaaliga ama far Soomaaliga, ujeedadiisu waxay ahayd in Soomaalidu uu ka warbixiyo waxbarashadeeda, Soomaalidan u warbixiyo. Aalaaba aqoon-yahanada siday u badan yihiin afafka ajnabiga ayaa wax lagu qoraa, Soomaaliduna badanaa ma ka faa'iidaystaan culumtaas. Laakiin waxaan is leenahay buuggan iyo buugaag kaloo lamid ah oo af Soomaaliga ku qoran waxay albaabada u furi doonaan in dad badan oo Soomaaliya buugtu akhriyaan oo ay maaragtay macluumaad iyaga ku saabsan, dalkooda ku saabsan, horumarkooda ku saabsan, mustaqbalkooda ku saabsan ay ka helaan.
Bulshada Biya Cadde waxay maanta u ahayd maalin weyn. 11 bilood gudihii waa ceelkii labaad oo laga xari jaro degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geeldhaan waxa uu 1 kilomitir dhanka bari ka xigaa magaalada Biya Cadde, waana goobta maanta sida rasmiga ah looga xarig jaray ceelkan oo uu hirgeliyey agaasimaha furdada dekedda Muqdisho Cismaan Cadaawe, oo sanad ka hor goobtan ka ballan qaaday inuu qodayo ceelbiyood ay ku diirsadaan bulshada deegaanka. Wufuud kala duwan ayaa qayb ka ahaa xarig jarkan. Bulshada deegaankuna waxay muujiyeen hilowga loo qabo ceelbiyoodkan oo ah midka ugu biyo macaan degmada Biya Cadde. Mas-uuliyiin kala duwan oo Muqdisho ugu yimid xarig jarka ceelka, maamulka gobolka iyo dhaqanka deegaanka ayaa kelmado kala duwan ka jeediyey goobta xarig jarka. Horumarka deegaanka iyo deerinta argagixisada ayaa ah astaanta maanta ay muujiyeen bulshada Biya Cadde.
Waxaan mahadgaara u celiyaynaa maamulaha ee furdada Xamar oo ceelkan inuu meeshan ka qodo hirgeliyey ummaddan Soomaaliyeed oo u baahneeday ee eegta ay gurtay dhulka iyo abaar ay tahay. Hal sano roob ma di'in, 6dii bilood iyo 6dii bilood waa hal sano kaamil roob ma di'in. Gugiyan hadda aan hadda aakhir nahay, eegay hadda biyo ku jiraan lacabaana ma jiro. Marka waxaan leenahaa mahad gaar ahaan u celihaynaa.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay maadaama anigoo degmadeyda ay dadka ay marti ku yihiin oo ku martigelayaan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay ceelkan meesha ka baqaba ee Xaaji Caddaawe intii suurto gelisay iyo intii kaleba. Horta markuu horeysa Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayna oo noo suurtogeliyey. Intii suurtogelisay oo ku soo dadaashane waxaan leenahay ajri Allah ka siiyo. Midayra kale, annagu waxaa waaye biyo cadda waxaa waaye biyo la'aana ayagoo looga guuri rabo, laakiin hadda waxaa waaye degmadiisii iyadoo salka aasato, degmadiina la ansixiyey, soolarkiina la helay, ceel biyo maclele degmadayna waxaan u malaynaa marka inay ay salka aasato wax u dhiman ayna jirin.
Rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada Biyocadde, guddoomiyaha degmada Raagaceelle, madaxda meesha isugu timid, bulshada degmada Biyocadde, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay noo tahay, Ilaah mahad iskalena waafajiyey maanta shaqadan aan hayno.
Waa u taagannahay runtii ceelka. Waxaad og tihiin waddankan biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta. Muddo dheeraan ku fikiraynaa in ceel halkan laga helo xareeda eerida degmadan. Ceelasha ku yaalla waa biyo dhanaan, biyo la cabi kara maaha. Marka arrintan waa arrin Ilaahayna waafajiyey, naga awooddayna ma ahayn. Ceelkan waxaa waaye waxaa la rabaa in la ilaashado. Waa ceel biyo mac, 240 mitir ayuu injineerku ii sheegay in biyaha xareedda lagu gaaray. Deegaankan aniga waa ku soo barbaaray, meesha aan taaganahay waa ku soo barbaaray, iyadoo biyo la'aan ka jirto oo webiga biyo laga doonaa aa joogi jiray. Runtii waxay igu haysaa ciil iyo tala gooniya aan ka lahay ceelkan magaciisa loo bixiyey maanta ceelka Xaaji Cadaawe. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin bulshada degmada Biyocadde inaad ceelkan ilaashataan, waardiyeysataan.
Salaan kadib, maanta guul iyo farxad ay noo tahay kasoo qaybgalka xirigjarka ceelka xaajiga oo meeshaanu ka qoday degmada Biyocadde, annagoo ku faraxsan inaan kasoo qayb galno xirigjarka ceelka, inaan ceelkii aan ka xirig jarno degmada Biyocadde laga hirgeliyey, gacanna kula dirirayno khawaariijta dadka deegaankan horumarka u diiday. Waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan rabnaa reer Biyocadde iyo inta lamidkaaba horumarka aad ku naaloonaysiin iyo ceelka la xirig jaraayo intuba macno samaymayso haddii dalkaanu ay qabsadaan nimanka ayaga. Waxaan rabnaa in gacanna lagula diriro. Waa aragtiin horumarku wou socdaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle wax badan oo ninka la yidhaha horumarahay wadaa oy degmooyinka ka hirgelinaysa haddii Alla idmo. Xaajiga ceelkan qoday, Xaaji Ismaan Cadaawana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celihaynaa. Waa jecelnahay cidda bulshada iyo deegaanada ay ka soo jeedda wax kula soo noqonaysa. Annaga dadka tilmaam gaar ahay noo leedahay, insha Allah buug gaar ahana kugu qori doonaa.
Ummadda free uga dhigtay mar labaad iyo mar saddexaadaan ku maaragtay ku mahad celaynaa. Ummaddana abaalay kaaga hay doontaa. Waxaan rabnaa agaasimi Caddaawa waxau ahay inay ku daydaan kuwa lamidka ahoo Ilaahay ou amba wax siiyey, amba waxau ahay maamulada u shaqeeyo oo Ilaahay uu wax siiyey, amba ganacsade ha aado ama nin mas-uulad haya aado, inuu dadkiisa maarata kula soo noqdo oo ummaddiisa wax u qabto. Ismaan kudayaashu mudan yahay runtii. Annagana ka maamul gobol ahaan waa soo dhaweynaa arrimaha noocaas oo dadkayna oo tabaalaysan inay biyo mac ay helaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, sharafay noo tahay reer Biyo Cadde iyo gobolka Shabeellaha Dhexan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaad ogtihiin dalka in cadowku soo duulay. Iskama ahan agaasime Ismaan inuu inta ceel ka qodo. Hal kale waxaa laga qoday meesha la yidhaaho Aqabduco. Isaga haddaan amni jirin Ismaanna kama qodi karin. Waxa looga qoday waa amniga. Amnigaas waxaan idinka rabnaa nimankan meeshan soo carab daaraya waxay u socdaan waa xoolihiinna, maana walax idinka dhexeeya walaxaad u haysiin ma jiraan. Waxaan rabnaa inaad iska difaacdiin ood nabadda xigsatiin.